Cabdulaahi Goof joogay wuxuu Duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaadi macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqan wax cagahaas kaaga dhac maaqaana cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay Umar u sheegay. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi gacmahan dhegayso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna Haa.
Ya?
Haa.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay. Wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan aan rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeday sooma.
Dhegayso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sida inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof joog ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idin lama socan. Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid a ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Kastoo aad joogtaan daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan, waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeen ah, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kagami weysay oy weli xasuusato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay, baaristii ay maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale, iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waayahay. Waa inaad noo waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato. Waxaan ku weydiinayaa, markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga sheegto wixii ka dambeeya anaa ku sii doono faahfaahinta la socota sheekadaas.
Okay.
Waxayna caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sida inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof joog ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idin lama socan.
Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid a ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegtaydu ku dhegan yahay, follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin Majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafaddaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga la iga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kuula hadlaan u hadlay, mogtahay?
Waay.
Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogtii lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaabanee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin Majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Yuu degan yahay? Ameerikuu degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadka meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen
oo duniyo ay sheegtay xataa.
Oo Duniyi sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno, waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ogo soo ogaaday, ma ogtahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyada dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska jooji?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen, mogta? Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga. Waa
Macaawis buu watay.
Kanadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalka dhalinyarada.
Weligay Ma maqal, indhaha ka
Nin kaleeto.
Xasbunallah.
Ilka Boqol baa la yidhaahdaa. Ninka kale ee adiga aanan kuu tegin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey, ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Gaariga xowli buu ku socday.
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesaha aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestaan ma ka shidnay? Hees Amerikaan kow si socodka oo kufsiga lagu wado.
Hees Muusig lahaa ka daarneed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareed. Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa? Kow.
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ah, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa. Ha, cambuur waa haystay, waa
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog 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 sog. Intay cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi ab ee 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 gacmahan dhegeyso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan aan rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeday sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulley tabo waad xabsanaysaa kow marka gabadha la kubsanayay, inkastood miir daboolantay. Waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waa tan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feerjinna way ahayd.
Aad iyo
Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba. Hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka ciidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkeygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay. Waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheedii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Dharkaas
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha La jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqa wax cagahaas kaaga dhac maaqaana cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay Umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Baa waxaan weydiiyey, nin baa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacay Cabdinaasir, marka ninka ugu naxariista badnaayu ahay. Wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma samayn.
Aniga Indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahallo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahallo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado, isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa
Halkaasaan ku hayo yidhi, halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto oo
Manay ka qayb gelin buu yidhi, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Way, taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabarh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada Noo garaaca, milin noo gaarsiiya shaashada istaaga baalkii, shaashada noo garaaca oo milin gaarsiiya.
Aniga gabarh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa yiri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laaba tira heestaa.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo marteen?
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris noogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi maynay, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista ha noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanada yahay, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Hadda haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan naloo buuxiyo, halkaa milyan marka naloo buuxiyo hadda oo shaashadda naloo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow.